Abshir, waa mahadsan tahay. Horta waxaan maqlay muxuu ahaa cadad say tahay waa la sii daayey markii ay ka qaateen lacag madax furashaha oo dhan $1,250,000 baa laygu yidhi.
Maraakiibtu labay ahaayeen, guddoomiye, ma mid baa la sii daayay mise labadii waa la sii daayay?
Walaal, waxaa la sii daayey markabkii Holanka ahaa oo Raasbina markii hore lagu haysan jiray, dabeedna ay la keenay oo maraakiibta kii hore ahaa markabkaas ayaa la sii daayey. Markabka kaleetona wuu taagan yahay.
Waan gartay. Markay xaggee bay ku sii daayeen? Ma xeebtii ay ku haysteen mise meel kale ayay ula kici timeen?
Sida dadka muxuu ahaa deegaanka ku sugnaa ay ii sheegeen odayaashu, waxaa leeyahay markii muxuu ahaa ay lacagtii badda loogu keenay, qoladii muxuu ahaa reer Nugaaleedka ahaydna waxay ka degeen Ilig meel la yidhaahdo, qolada muxuu ahaa reer bariga ahaydna meel ku dhow oo muxuu ahaa la yidhaahdo Dhanaane. Laba meelood bay ku kala degeen, dabadeedna waxay soo aadeen deegaamada Puntland magaalooyinka waaweyn intoodii badnayd. Magaalada hadda waxa ku sugan baa ilaa afar qofood oo qura.
Waan gartay. Markay markabkani wax dhibaato ah oo ka soo gaartay ma jirtaa madax furashadii, maadaama badda dhexdeeda ayay ku soo sii daayeen amaba dabagaloo lagu sameeyey?
Maya, wax dhibaato ah ama wax maraakiib xagga badda ka caabinaysa ama wax ciidan oo xagga beriga muxuu ahaa dhibaato uga geystay ma jiraan. Si tartiiba oo muxuu ahaa nabadgelyo ayay waxay ku qaateen. 4 ilaa saacadood badda gudaheeda ku maqnaayeen, kabacdina way ka soo degeen ayaa yiri.
Maadaama ciidamo ay ku sugnaayeen Ayl oo dhowaan ay isaga soo guureen, ciidamadaasi ka soo bixitaankoodii Ayl maxay la xidhiirtay baa lagu micnayn karayaa?
Wallahi hadde muxuu ahaa sida uu warbixin ku bixiyey ku-xigeenka ciidanka Booliska Puntland Maxamed Xaaji oo shalay idaacaddan ka dhegeystay, wuxuu yidhi xaalad muxuu ahaa waxaan uga soo baxay siyaasadeed ama xeel yani ciidan, laakiin ma ahayna waxay xeel saaraysaa muxuu ahaa in burcaddu ay si tartiib wax u qaata, dabeedna ay deegaanada Puntland toos ugu faafaan.
Ma la xidhiiri karaysaa in burcadii iyo iyagii heshiis uu dhex maray, sidaasna ay ugu soo banneeyeen waddadii?
Wallahi ma caddayn karo. Burcaddu muxuu ahaa waa niman gorgoro badan, laakiin ma xaqiijin karo anigu muxuu ahaa wax dhex maray heshiis inay ku soo guureen. Arrintaa anigu waxba kama caddayn karo.
Hadalhay waa tahay. Markay hadalhayn caynkaasa amaba arrintaasi ku aadan oo ka jirta Ayl ma jirtaa?
Wallahi anigu odayaasha deegaanka iyo muxuu ahaa taliska ciidanka saldhigga booliiska iyo waxaasoo dhan baan la xiriiray, bal in muxuu ahaa ay suuragal noqon karto in wixii burcadda ka mid oo magaalada dib ugu soo dhaqaqamay wax laga qaban karo. Laakiin waxay ii sheegeen maadaama ciidanka xoogga badnaa meesha uu ka guuray inay iyagu cidna la hadleen, qaybtoodna hadda ay magaalada Daawad ku sugan tahay oo xaruntii muxuu maamulka.
Waan gartay. Marka jawiga guud ee Ayl bal ka waran, waa sidee?
Jawigu hadda hadeer wuu degan yahay. Maraakiibtiina laba ka mida way joogtaa, kii hore oo muxuu ahaa muddada badan lagu haysan jiray iyo mid kale oo kii Jarmalka ahaa ee kaa lacagta haddii la qaatana waxay sii sahashay in isagii lagu hub samaysto oo muxuu ahaa ciidamadii ay ku sii bataan, oo mar hadday sahlan tahay qaabka noocaasa in lacag yar wakti yar lagu heli karo. Waxaan qabaa muxuu ahaa jawiga guud ahaan hadda wuu degan yahay, laakiin dhinaca badda wax faa'iida oo laga gaaray ma jiraan.
Dhanka kale, guddoomiye, maamulka gobolka Nugaal sida guddoomiyuhu noo sheegay wuxuu waday isku fillaasho dhanka nabadgelyada gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaad kala socotaan ma jirtaan?
Walaala, guddoomiyaha gobolku iyo muxuu ahaa arrinta uu ka wada halkan, waxaan dhihi karaa annagu maamulka degmada Eyl haddaanu ahayn, guddoomiyaha gobolku haddeer runtii hal goor oo xataa la dhihi karo kormeer buu ku tegay degmada oo wuxuu ka soo xog ururin bu xataa ugu tegay ma jirto. Isku filaanna maba gaari karo haddee magaalo 300 oo kilomitir haddaan xuduudkeedu yahay, shan askari oo boliisana ay taagan tahay, burcadbadeeduna saa ugu badanayso, isku filaansho waqtigeeda walaal ma gaari karto. Gobolkuna waxba kama qaban kara halkaa.
Waxa uu sheegay mar su-aal taas la mid aanu weydiinay in guddoomiye walba uusan ka qaylin degmadiisa oo 25 ciidan bliisa uu u qoran yahay, loona baahan yahay dhaqaalaha inuu uga soo saaro deegaanka cashuurta ka soo gelaysa. Arrintaasi miyaysan suuragal noqon karaynin?
Walaal, ma haysano, been la sheegana ma aha. Saldhigga Ayl waa degmada ugu weyn Puntland territory ahaan, gobolkan waala way ugu baaxad balaantay xagga xuduudka, sababta waa og tahay muxuu ahaa 150 kilomitr bay u soo jirtaa ee Garowe dhinaca Yombays marka laga fiiriyo, xaggana Sunjiif meel ku dhow ay soo joogtaa, xagga Dangorina xuduud ku dhow. Ayl waa degmada ugu xagga baddana ilaa 200 iyo something, 300 oo dhow dhow xuduud ay ka leedahay. 10 askari oo afar ka mida ay odayaal gabooba yihiin, shan ka midana muxuu ahaa dadkii deegaanka u dhashay reer miyiga ku noqda ay yihiin. Waxaan dhihi karaa saldhigga booliska waxaa ka shaqeeya taliyaha saldhigga iyo hal askari oo qura. Marka arrintaa waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan weeye inuu yidhahdo 25 askari baa degmo walba leedahay. Waa arrin aan waxba ka jirin. Taliska dhexe booliskana waa ogyahay ciidan darrada ka jirta inay tahay laba askari ama saddex askari wax ka shaqeeya.
Waa tahay. Dhankii amniga, maadaama waxqabad maamulkiini gobolka kii Puntland aad ka weydeen, maxaa idinka ka maamul ahaan aad ka qorshaysateen?
Wallahi waxaan ka qorshaysanay muxuu anagu hadda muddadii hadda muxuu ahaa ugu dambeysay oo arrimaha burcadbadeeda iyo nabadgelyo deegaanka ay ku soo korodhay, gobolka xiriir baan la sameynaynay.
Awoodna wuu waayey xataa ciidan kororsiimaha oo bil qura ka soo shaqeeya deegaamada inay u diraan. Afku hadalku wax tari mayo, in la iska hadlaayo la yidhahdo ciidan baan wanaajinaynaa, isku filaansha gaarayna, af ma ahan. Waxaan dhihi karaa degmadu iyadu guud ahaanteeda iyo shacabkeeda xataa waxaan codsannay 15 askari oo muwaadiniin reer Ayla in muxuu ahaa loo sharciyeeyo oo bilitaan lagu qoro, tababar lagu siiyo deegaankooda, kabacdina la booliis gareeyo. Wasaaradda guda amniga iyo gudaha kulli waa marnay, ilaa madaxtooye waanu geynay, gobolku waa ogaa, way suuro geli weyday. Marka arrinta hadda aan ku wadnaa waxay tahay in odayaasha communitiga u ah nabadoonada ama community elderka ah inay iyagu muxuu ahaa dhalinyaradooda ay qabtaan, qaab nabadoonnimo ku qabtaan, ay wacyigeliyaan, annaguna muxuu ahaa wixii tasiilaad aanu siin karno markaan kala shaqayno.
Guddoomiyaha degmada Ayl, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, oo qadka telefoonka idaacadda Garow ugu warramayay isagoo ku sugan Ayl.